Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5ta February ama Februaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aan doonayaa, daawada, inaan kula wadaago oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Dowladda Turkidu waxa ay weli isku dayayaan inay iska soo agdhoweeyaan madaxda wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, oo iyagu saacadihii ugu dambeeyey xalay ku kala booday wadahadaladii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Istanbul. Dowladda dalka Mareykankana waxa ay qorsheynaysaa duulaan, ayaa la yiri, oo aan la ogeyn waktiga ay qaadi doonto oo ka dhan ah dowladda wadankaasi Iiraan. Saraakiisha ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxaa heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada wadankaasi. Haddaba muxuu noqon doonaa, ayaa la leeyahay, xalka ugu dambeeya ee dalkaasi Iiraan iyo Mareykanka tallaabada uu qaadi doono? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Israel miyay u diyaar garoobaysaa mar kale in ay dagaal ay ka qarxiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxaan ka ognahay rag basaasiin Iiraan ah oo lagu qabtay Israel? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragtiya fikri yaara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa haddii aad nagu cusub tahay, oo haddii aadan weli aadan subscribe saarin oo saaxiibadani aad ka mid tahayna, inaad subscribe aad inoo saarto. Soo dhawaada. Haddii habeen idintahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday idin tahayna, maalin wanaagsan. Waxaa lagu kala booday wadahadaladii u dhexeeyey Turkida, waa dhinaca Mareykanka iyo Iiraan, oo ay dowladda Turkigu dhexdhexaad ay ka ahayd. Xalay waxaa dhacay kala booditaan qarka loogu koray in dowladda Mareykanka ay ka carootay in Iiraan ay ku dhawaaqdo in goobta wadahadalka laga bedelo magaalada Istanbul lana geeyo dalkaasi Saldanada Camaan. Taas waxa ay keentay in labada dhinac ay saamini waayaan. Dowladda Turkida weli waxa ay ku kala dhex jirtaa labada dhinac ee dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, si uusan mandiqada Bariga Dhexe dagaal uusan uga dilaacin, iyo sidoo kale inuu guuleysto dadaaladii ay wadeen Masar, Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadanka Qatar. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa waday saacadihii lasoo dhaafay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan sidii dib miiska wadahadalka laisugu keeni lahaa madaxda wadamada Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadaalkii ugu dambeeyey ay dowladiisu ku bixinayso oo ay dowladda Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka miiska wadahadalka laisugu keeni doono. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ka digay in wadciga dalkaasi Iiraan in uu sii xumaan karo haddii uu duulaan ay ku qaado dowladda wadankaasi Mareykanka. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay labaduba ay aada ay u muujiyeen inay doonayaan in xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo xiisada labada dowlad ka dhex taagan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay sameyn doonaan wadahadallo dheeraada oo mustaqbalka oo u dhexeeya hogaamiyaasha wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu wadciga dalkaas Iiraan uu ku tilmaamay mid xumaan doona haddii uu qarxo dagaal Iiraan iyo Mareykanka ah, Bariga Dhexena saameyn weyn uu ku yeelan doono. Ruushka waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn xilligaani in Israel ay ka dhex faa'iideysato labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Lavrov Moscow waxa uu yidhi nafsad ahaanteedu waxa ay dooneysaa in ay dhexdhexaadiso ama Israel iyo Iiraan ama Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Sidaas ay jirto, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Bedri Cabdulcaadi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ahmiyadda weyn ay isa saarto dowladda Mareykanka kaa oo ku saabsan in mar waliba la daa'imo miiska wadahadalka iyadoo waxyaabo kale laga fogaanayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar ayaa khadka teleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhigiisa dalkaasi Camaan iyo Iiraan iyo wakiilka gaarka ee Mareykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff. Dhammaantood waxa uu kala hadlayay in loo diyaar garoobo wadaxaajood lagu dhameeyo xaaladda kacsan ee Mareykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyo sidoo kale sidii loo baajin lahaa duulaanka dowladda Mareykanka ay ku adkeysanayso inay ku qaado wadankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, jariidada New York Times waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Iiraaniyana oo shaaca ka qaadaya inay jiri doonto wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo sidoo kale wakiilka Mareykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner inay ku kulmi doonaan dalkaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Beder al Busaciidiy Waxaana waa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Beder Albusaciidiy, ayaa kulankaasi qayb ka noqon doona ayaa la leeyahay. Saddexdoodu marka ay kulmaan, waxaa wadajir loo soo saari doonaa qaabka uu noqonayo wadaxaajoodka iyo sidoo kale waxyaabaha miiska saaran oo ay ugu horeyso barnaamijka hubka nuclearka ee dowladda wadankaasi Iiraan. Teheraan hore waxa uu shaaci uga qaaday inaysan gorgortan ka geli doonin arrimaha nuclearka, halka dowladda Mareykankana ay ku adkeysanayso in waxa ay ka doonayaan Iiraan ay tahay in tanaasulaad ay sameyso. Dowladda Mareykanka, Iiraan labaduba waxa ay u socdaan ayaa la yidhi in wadaxaajoodyadoodii ay sii wadaan iyadoo laga baaqsanayo duulaan dagaal. Inkastoo labada dhinacba ay ku adkeysanayaan wadahadal, haddana waxa ay wadamada gobolka ku sugan ay muujinayaan walaaca maraakiibta iyo ciidamada dagaal ee dowladda Mareykanka ay kusoo daabulayso dhinaca Bariga Dhexe. Sidaas ay jirto, haddana dowladda wadankaasi Iiraan taliskeedii militariga, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, heegankii ugu dambeeyey oo buuxa ayaa la geliyey, waxaana laga baqdin qaba ayaa la yidhi in dowladda Mareykanka ay qaadi doonto tallaabo military oo lama filaan ah oo ka dhaca wadankaasi Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka markii lagu kala booday wadahadalada oo dhinaca iyo goobta lagu qabanayo oo loo kala shakiyey, ayaa waxaa durbaba lagu wargeliyey in diyaargarow heegan xoogana loo galo sidii la isaga dhicin lahaa dowladda wadankaasi Mareykanka. Mareykankana waxa uu tilmaamay Trump in miiska uu saaran yahay wax weliba oo looga fikirayo sidii looga saari lahaa dalkaasi Iiraan xaaladda hadda ay ku jirto. "Waxaan walwal ku abuureynaa," ayuu yidhi, amaba uu ka walwalsan yahay wadaadka diinta ugu sareeya dhinaca dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, xaaladda waxa ay noqon doonto. "Walwalkaas ayaan ku hayn doonaa," ayuu yidhi Trump. Balse waxa ay saraakiisha militariga dalkaasi Iiraan ay ku hanjabeen in marnaba aysan gacmaha ka laaban doonin weerar weliba uga yimaada dhinaca Mareykanka ama Israel. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka in lagu kala booday? Suurtagal ma tahay Turkidu inay ku guuleystaan in dib ay u dhexdhexaadiyaan labadani dowladooda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena ha sii share garayso muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaagto. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga inaad joogtay ayay noo muujinaysaa oo aad muuqaalkan aad daawatay. Waa hagaag, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaa soo baxaya warbixino muujinaya Israel inay u diyaar garoobayso duulaan ama dagaal inay ka qarxiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba maxay tahay istiraatiijiyooyinka amaba wadiiqooyinka ay dooneyso in ay dagaal ay uga qarxiso amaba kiciso dhinaca magaalada Gaza? Aljaziira warbixin lagu daabacay ayaanu eegi doonaaye. Israel waxaa suurtagal ayaa la yidhi in mar kale ay dooneyso in tallaabo military ay ka qaado dhinaca magaalada Gaza. Mas-uuliyiin military ayaa waxaa laga soo xiganayaa in ay hadda Israel ay ku hanjabayso ama marmarsiyo ay ka dhiganayso haddii kooxda Xamaas ay dhigi weyso hubkeedii in suurtagal ay tahay in Israel ay qaadi doonto duulaan kale oo xoogan. Warbixinada soo baxaya waxa ay muujinayaan suurtagalnimada in dagaal dib loogu laaban doono, maadaama ay Israel ay dareemaysa ayaa layidhi in Xamaas ay awoodaheedii ay dib ay usoo ceshanayso. Jariidada Yedioth Ahronoth waxa ay leedahay ciidamada Israel waxay kusii dhowaanayaan inay u yeeraan ciidanka kaydka suurtagalnimada in dagaal uu dib usoo cusboonaado, iyadoo Xamaasna ay dib ay ugu laabanayso ama ay wado dhismaha xarumaheedii militariga ayaa layidhi, gaar ahaan godadka waaweyn. Jariidada waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin military oo iyagu sheegaya in suurtagal ay tahay Israel mar kale inay weerarto dhinaca magaalada Gaza, ayna jebiso heshiiskii xabajoojinta ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha ee dalkaasi Masar. Jariidada waxa ay leedahay dhaqdhaqaaqyadu waxa ay hadda ay u muuqanayaan in ay Israel ay dooneyso mar kale in ay ka takhalusto saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Xamaas. Saraakiisha sarsare Israel waxa ay rumaysan yihiin dhankoodii in sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwa soo socdaba ay kooxda Xamaasa ay mar weliba ay isku dayeysay in ay awoodaheedii ay sii zaa-idiso, balse waase la arki doona ayaa la leeyahay waxa ay ku dambeyn doonto Israel haddii mar kale ay soo qaado duulaan ka dhan ah dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada, Israel maxay u damacsan tahay in mar kale ay dagaal uga qarxiso magaalada Gaza? Maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhinaca Bariga Dhexe waan idiin soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho gambaleelka furo, subscribe saaro barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.